Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ETV qeybtiisa luuqadaha. Iminkana waxaan soo gaadhnay guud ahaanba xilligaan idiin soo tabin jirnay war wuxuu telefishinka idinku talagalay. Warkana waxaa diyaar idinku anigoo Ikraan Maxamed, kuna soo dhawaada qodobada wararkeen idiin hayno. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa kulan wadahadala la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada gaarka ah ee Koonta ee ku taala deegaanka Shucubta Koonfureed. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu ka jawaabay su-aalo dhowr ah oo ku saabsan cabashooyinka dhinaca horumarka, gaar ahaan dhinacyada wadooyinka iyo dhismaha xarumaha sare ee waxbarashada. Ra-iisul wasaaraha oo ka jawaabaya su-aalaha waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa jirta miisaaniyad loo ansixiyey dhismaha wadadani, dhowaana si rasmi ah ayaa looga howlgali doonaa. Arrimaha jaamacadda mar kale ayaan ka wada hadli doonaa, laakiin hadda waxaan rabaa inaan idiin sheego waxyaabahan ka qabanayno ee ku aadan qalabaynta baarkiga iyo arrimaha la xidhiidha dhinaca dalxiiska.
Kadibna waxa uu ra-iisul wasaaruhu booqday keynta heer qaran ee lagu magacaabo Jambara Curcura. Madaxweyne Sahle-Work Zewde, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa sheegtay in kasoko xuska maalinta haweenka ay tahay in kor loo qaado xoojinta awoodda fulineed ee haweenka. Xamdi ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diyaariyay.
Kuwani waxa ay ka mid yihiin shaqaalaha shirkadda duulimaadka Ethiopian Airline. Shaqadan oo ah mid aad u adag una baahan taxadar dheeriya ayay qabtaan iyagoo macaamiisha ku soo dhoweynaya dhoolla caddayn. Iyadoo laga duulaya maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka March 8 ama 8 Maars, ayaa waxay shirkaddu ku sharaftay dumarka inay dumar keliya duuliye ka noqdaan duulimaad Addis Ababa ilaa iyo Washington ah. Dumarku wax walba waa ay qaban karaan, adadayga gudahooda ku jira guul iyo darajana waa ay ku gaadhi karaan, ayay yidhaahdeen qaar ka mid ah dumarkaasi ka howlgala shirkadda duulimaadka Ethiopian Airline.
ወደኛ ሙያ መግባት የሚፈልጉ ሴቶች ይቻላል።
Dumarka raba inay soo galaan si ay u bartaan xirfadayada ama bayloodnimada, waxa aan leeyahay waad awoodaan, wax kastana waa macquul. Siday bulshadeenna ula muuqato inay dumarku baylood noqdaan inay adag tahay, uma adka oo way fududahay in adoo dumar ah aad baylood noqoto, balse waa la iska moodaa uun inay adag.
ማንኛውም ሰው ሊያጋጥመው የሚችለው challenge ነው የሚያጋጥመው። ዋናው ያንተ strength ነው መሆን ያለበት።
Caqabad cid kasta soo food saari karta ama la kulmi karta uunbaa kugu dhici karta. Keliya waxaa loo baahan yahay ad adayg. Gabadh walba oo rabta inay noqoto baylood ama duuliye, caqabad kasta waxa ay kaga gudbi kartaa dhiiranaanta iyo ad adaygeeda.
Si loo hirgeliyo qorshaha 2025 ee ah inay haweenka shirkaddu qayb kastoo adeeg bixisa ka noqdaan maamul, ayaa waxa ay shirkaddu wadaa sidii loo kobcin lahaa awoodda dumarka. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya, madaxweyne Sahle-Work Zewde, ayaa maray dumarkani kala soo qayb gashay munaasabadda maalinta haweenka adduunka Maars 8 ama 8 Maars, ayaa waxa ay sheegtay in maalinta haweenku aysan ku koobnayn oo keliya 8 Maarso, balse haweenku mudan yihiin in la xuso 365 maalmood ee uu sanadku ka kooban yahay.
የሴቶች ጉዳይ የአንድ ቀን ማክበር ጉዳይ አይደለም።
Arrimaha haweenku kuma koobna oo qudha mid hal maalin la xuso. Keliya Maarji 8 ama 8 Maarji kuma koobna. Waa mid u baahan in la xuso 365-ka cisho ee uu sanadku ka kooban yahay. Waa inay noqotaa inay dumarku ay yeeshaan bil ay ka wada hadlaan arrimaha muhiimka ah. Balse booskan aan maanta taaganahay anigu ee Ilaahay nasiibka igu simay waxa uu caddayn u yahay in dumarka Itoobiya ay horay u socdaan, waana mid ina tusinaysa inaan horay u soconno.
Dhanka kale, maareeyaha guud ee shirkadda duulimaadka Ethiopian Airline, Tewolde Gebremariam, ayaa sheegay in shirkadda duulimaadka Ethiopian Airline ay tusaale u tahay Afrika, dumarkuna door laxaadle ku leeyihiin, shirkadduna ay ku howlan tahay sidii dumarku ay ugu yeelan lahaayeen doorkan ka ballaadhan.
We at Ethiopian Airlines believe that Women do not need any special support.
Waxaan aaminsanahay in dumarka ka howlgala shirkadda duulimaadka Ethiopian Airline aysan u baahnayn taageero, shaqaalahaasi dumarkuna ayna u baahnayn taageero gaar ah, sababtoo ah waxay leeyihiin awood ku filan. Waqti xaadirkan shaqooyinka shirkadda duulimaadka Ethiopian Airline ilaa heer baylood ama duuliye ayay gaadhsiisan yihiin dumarku, waana kuwa ugu cadcad. Taasina waxay ku timid dadaal dheeri ah oo shirkadda duulimaadka Ethiopian Airline ay samaysay. Haddaba shirkadda duulimaadka Ethiopian Airline ayaa waxaa ka howlgala 24 dumar ah oo baylood ah ama duuliye ah, sidoo kale 120 farsamo yaqaano dumar ah, 36 injineer ah oo dumar ah. Shirkaddu iyada oo ka duulaysa maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka 8-da Maars ayaa waxay samaysaa sanad walba duulimaad ay dumarku ka yihiin duuliyayaal ama pilot.
Madaxweynaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwo Muaza Janafi, ayaa waxay ka codsatay qeybaha kala duwan ee hay-adaha ammaanka inay ahmiyad siiyaan kana shaqeeyaan sidii looga hortagi lahaa falalka xunxun ee loo geysto dumarka ee ku saabsan dhibaatooyinka maskaxeed iyo kuwa bulsheedba. Waxaana hadaladani ay kasoo jeedisay kulan ay kasoo qayb galeen bahwadaagta kala duwan ee ku howlan arrimaha ka hortaga tacadiyada loo geysto caruurta iyo haweenka. Waxaana ay intaasi raacisay inaanan tallaabadii ku habboonayd aan laga qaadin kuwa tacadiyada u geysta dumarka iyo caruurta.
በፌዴራል ፍርድ ቤቶች የቀረቡ የጾታዊ ጥቃት ጉዳዮችና የተሰጡ ውሳኔዎችን እስቲ እንመልከት።
Markaan eegno kiisaska ay soo gudbiyeen maxkamadaha heer federaal iyo sida ay u xalliyeen, laga soo bilaabo sanadkii 2000 waxaa jiray afar haweene oo wejiga lagaga daadiyey asiidh. Dambiilayaasha waxaa lagu xukumay inta u dhaxaysa 16 ilaa iyo xabsi daa'im. Intii u dhexaysay sannadihii 2009 ilaa iyo 2011, 167 kiis oo kufsi iyo iskuday kufsi ah ayaa la geystay, waxaana 63 ka mid ah lagu xukumay 4 ilaa iyo 6 sano. 59 kale oo iskuday kufsi ah ayaa iyaguna dhacay muddadaasi. Sidoo kale waxaa jiray kiisas badan oo la xidhiidha xadgudubyo lagula kacay carruurta. 56 ka mid ah kiisaskaasi ayaa la laalay kadib markii la waayey cid dacwad ku soo oogta. Xogtani waxay caddaynaysaa in dembiilayaashii geystay xadgudubyadani intooda badan aan sharciga la horkeenin.
ተከሳሽ ባለመኖራቸው በሚል ምክንያት ተዘግተዋል።
Ugu dambeyntii, madaxweynaha maxkamadda sare ee federaalka, Marwe Muaza Shanaafi, ayaa waxay sheegtay in dib u habeyn lagu sameeyey maxkamadda ay haatan dumarka garsoorayaasha ka ah maxkamadaha ay tiradoodu gaadhayso 40%.
በፍርድ ቤቶች የሚደረገው የማሻሻያ ስራ ትልቅ ራዕይ አለው።
Xeerarka dib loo cusboonaysiiyey ee maxkamaduhu waxay yihiin qaar laga leeyahay ujeedooyin waxtar leh. Waxaa qayb ka ah in la aasaaso maxkamado ku dhisan aaminaadda shacabka, waxaana aan bilownay geediga aan arrintaasi ku xaqiijin lahayn. Isbedelada aan rabno waxaa ka mid ah in la kobciyo tirada haweenka garsoorayaasha ah ee maxkamadaha ka howlgala. Waqti xaadirkan 346 garsoore ayay haweenku ka yihiin 109 garsoore. Kadib markii aanu codsannay in lix garsoore oo haween ahna loogu kordhiyo, ayaa tiradoodu hadda waxay gaadhaysaa 40%.
በፌዴራል ፍርድ ቤት የአመራር ታሪክ ውስጥ
Xuska maalinta haweenka adduunka ayaa markii 44aad si diiran loogu xusay magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida. Wariyahayaga Nasradiin Xasan oo ku sugnaa goobtii munaasabadu ka dhacaysay ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xuska munaasabadda maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarij ayaa si diiran looga xusay caasimadda Jigjiga ee dowladda deegaanka Soomaalida. Wasiiradda xafiiska haweenka iyo dhallaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Marwa Seynab Xaaji, oo ka hadashay munaasabadda maalinta haweenka ayaa ugu horreyn ugu hambalyeysay haweenka deegaanka maalinta haweenka, waxayna sheegtay in haweenka dalkeenu ay guulo ka soo hoyeen ka qaybgalka siyaasadda, horumarka arrimaha bulshada iyo kobaca dhaqaale.
Munaasibadan oo halkudheg looga dhigay sugidda badqabka iyo xuquuqda haweenku waa aasaaska nabadeed iyo jiritaankeena. Munaasabadan oo maanta heer caalami laga xusayo markii 109aad, halka dalkeenana laga xusayo markii 44aad. Munaasabadan maanta waxay xambaarsan tahay ahmiyad aada u ballaadhan, ahmiyaddaas oo ah ka faa'iidaysiga iyo ka qaybgalka haweenka dhinacyada siyaasadaha, arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo weliba horumarka iyo kobaca haweenka.
Sidaa daraaddeed waxaynu horumar ku gaadhaynaa sugidda nabadgelyada. Waxaynu ognahay kaalinta ay haweenka ku leeyihiin nabadgelyada. Marka aynu leenahay horumar amaba ka qaybgal siyaasadeed, arrimo bulsho iyo dhaqaale ayaynu xaqiijinaynaa. Marka ugu horeysa waa inaynu sugnaa nabadgelyadeenna. Taana waxaynu ku sugi karnaa kaalinta ay haweenku ku leeyihiin, maadaama ay tahay mid aada u ballaadhan, haweenka la-aantoodna ayna suuragal ahayn in la sugo nabadgelyo. Nabadgelyada aynu sugayna baynu ku gaadhaynaa horumarka.
Marwe Saynab ayaa hoosta ka xariiqday in xukuumaddu ahmiyad ballaadhan siisay sidii ay uga dhex muuqan lahaayeen fagaarayaasha kala duwan iyo qaybaha horumarka, waxayna ugu baaqday in haweenku ay door ka ciyaaraan isbedelada ballaadhan ee dalka ka jira si loo joogteeyo guulaha isbeddelka ee dalka laga xaqiijiyey.
Ficil ahaan maadaama oon laynagu tusin, haddii lagu dhaqmo diinteenna, xuquuqda ragga tuka badan bay haweenku ay leeyihiin. Diinteenna ma ay siisay, diinteenna waa diintii nabadda. Taasina waa mid farxad aada u ballaadhan inoo ah. Cid walba oo ay khusaysana waxaan kula dardaarmaynaa in ay kaalinta ay ku leedahay ay ka qaataan. Innaguna ka haween ahaan, innagoo gacmaha is haysanaa, waxaan idinkula dardaarmayaa dhammaantiin qof waliba meesha uu joogo inuu kaalinta uu ku leeyahay uu kaga qayb qaato.
Qaar ka mid ah haweenka isbeddel ka sameeyey oo laga soo kala xulay qaybaha kala duwan ee ururada bulshada iyo hay-adaha dowladda oo ka hadlay munaasabadan ayaa geestooda sheegay in haweenku ay muujiyeen dhaqdhaqaaq wanaagsan, islamarkaana ay kaalin ku leeyihiin isbedelada dalka ka socda. Haweenka isbeddelka ka sameeyey noloshooda islamarkaana muujiyey waxqabadka wanaagsan. Maalinta haweenka adduunka ee sanadkan ayaa kusoo beegmaya xilli dalkeenna uu ka dhacay isbeddel siyaasadeed iyo xilli doorashooyinka qaran ee dalka ay fooda nagu soo hayaan.
Xuska maalinta caalamiga haweenka ee 8-da Maarji ayaa sanadkan si weyn looga dabaaldegay caasimadda Jigjiga ee dowladda deegaanka Soomaalida. Xuskan ayaa waxaa halkudheg looga dhigay sugidda badbaadada iyo xuquuqda haweenku waa aasaaska jiritaankeenna iyo nabaddeenna. Maalintan ayaa ku soo beegmaysa xilli haweenka dalkeennu ay guulo wanaagsan ka keeneen dhinacyada ka qaybgalka siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha iyo sida oo kale arrimaha bulshada. Nasrudiin Xasan, Telefishinka Qaranka, Jigjiga.
Komishineerka Komishinka Asluubta Deegaanka Soomaalida ayaa kulan la qaatay komishineerada iyo saraakiisha xasbiyada, kaasoo lagu qiimeynayay adeeg bixinta xasbiyada iyo xaalada xasbiyada ka jira. Kulankan ayaa lagaga hadlay sidii loo sugi lahaa xuquuqda maxaabiista, islamarkaasina ay u heli lahaayeen adeegyada caafimaadka, cuntada, goobaha madadaalada iyo xuquuqahooda asaasiga.
Saad ogtihiin, waxaan ku haynaa gacanta dad bini aadam ah. Bini aadamka inta Ilaahay ka sokayso, shacabka iyo dowladdaba innaga inagu ogyihiin. Innagoo marka taa ka dadaalayno, waa inaan toddobaad kasta iswaraysanaa: maxaa soo kordhay? Maxaabiista xaaladdeeda sidee ahayd? Dadka xukumtiradooda waa imisa? Adeegyadii kala duwanee la siiyey sida cuntada sidee ahayd toddobaadka? Cuntada may ficnayd? Tayadeeda ma hoos bay u dhacday, ma kor bay u kacday, ma dhexdhexaad baa, ma sidii aan u go'aaminayba? Waa inaan ka wada doodnaa wey. Waxaa jira adeeg caafimaad bay u baahan yihiin. Adeegga caafimaad sidii loogu talagalay dhakhaatiirkii ma usoo shaqo gashaa? Maxaabiista dawadii loogu talagalay ma siisaa? Haddii refer u baahdaan oo in Harar la geeyo ama Addis Ababa la geeyo ama Karamara hosbitaal la geeyo, xilliga loogu talagalay ma la geeyaa? Inta badan waxaa jira dad badan oo maxaabiisu xanuunin waaweyn xidhan qaba, sida macaanka, dhiigkarka, kansarka. Dadka marka waa inaan si yaro macnaha dhow oo la socono wey.
Geesta kalena, komishineerka uu wehelinayo wasiirka xafiiska dhismaha iyo horumarinta magaalooyinka, Mudane Cabdifataax Sheekh Biixi, ayaa waxay booqdeen dhismaha xarunta cusub ee xasbiga loo dhisay, kadib markii Jeel Ogaadeen albaabada loo laabay si loo yareeyo cidhiidhiga ka jira xasbiyada magaalada.
Xukuumadda deegaanku dadaalkeeda ugu weyn waa inuuna dembi dhicin, haddii uu dhacana in la yareeyo. Maxaabiista intaan la gaarin in meel fiican loo sameeyo, marka horeba in loo baahdo maxbuus inuu dhaco, yani wixii keenaya dembiga iyo in laga hortago weeyaan horta qorshaha koowaad. Siyaabo kala duwan bay dembiyadu ku dhacaan.
Marka in dadka laga wacyigeliyo wixii la yareyn karo in la yareeyo, taas horta waa qorshaha koowaad. Bulshada haddii xuquuqdooda iyo waajibaadkooda la baro, qofna qof kale inuuna ku xadgudbin, qof kasta xuquuqdiisa si dimuqraadi ah inuu u raadsado. Hadda halkan dayactir weyn baa lagu sameeyey, walow dhismayaal kooban ay jiraan sida suuliyaasha iyo meelaha ay waardiyaashu istaagaan, siligan iyo jiingadaha arkaysa dumarka loo xayndaamay. Dhismayaalna way jiraan, laakiin dhismayaashaas ka sokow dayactir bay u badnayd shaqadu. Wixii intaa dhaafsiisan waxaa weeye mustaqbalka in la qorsheeyo oo xafiiska tusaale ahaan naqshado standardka ama darajooyinka caalamiga ah waafaqsan in isaga oo la kaashanaya ciddii kale ee arrintaas uu la kaashan karo uu diyaariyo.
Waxaa la sheegay in 15kii sane ee ugu dambeeyey bulshada sayniska hawada ee Itoobiya ay howlo fiican qabteen arrimaha teknolojiyadda la xidhiidha sayniska hawada, waxaana socda barnaamijyo kala duwan oo ku saabsan kulamada 15aad ee ururkan. Marwe Beza Tasfaye, agaasimaha ururka sayniska hawada Itoobiya, ayaa sheegtay in bulshadu aanay wacyigelin fiican ka haysanin arrimaha sayniska hawada, dowladana looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan arrimahan. Waxaa intaasi raacisay hadalkeeda in howlaha u yaalla ururkan uu yahay wacyigelinta bulshada, hirgelinta cudud shaqaale oo ka howlgasha dhinaca sayniska hawada.
የማህበረሰቡን አስተሳሰብ በስፔስ ሳይንስ ዙሪያ ላይ ያለውን መቀየር ነው።
Ujeeddadu waxay tahay in la bedelo aragtida bulshadu ay ka qabto dayax gacmeedka iyo hawada sare. Natiijooyinka ilaa iyo hadda la helayo waa qaar la taaban karo. Dhismaha xarunta laga hagayo dayax gacmeedka ee Entoto howlo muhiim ah ayaa ay ku guda jirtaa, waxaana sidoo kale Maxadka Sayniska iyo Teknolojiyadda Itoobiya aasaaskiisu uu ahaa faa'iido aad u weyn. Siyaasadda ay dowladdu u dejisay hawada sare ayaa iyaduna runtii waxa ay noqon kartaa midda laysdhihi karo waxa ay horseeday in Itoobiya ay markii ugu horreysay dayax gacmeed hawada u dirto.
Remote sensing satellite launch መደረግ መቻሉ።
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba war wuxuu telefishinku idinku talagalay ayaa intaa nooga eg. Intaan hawada ku kulmi doono, anigoo Ikraan Maxamed iyo asxaabta kale igala qayb qaadatay si aan warkan idiin soo gaadhsiino, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo kula wanaagsan.